وسلم تسليما كثيرا ما بعد. Waxaynu ku dhex jirnay alaxaadiid alwaarida can الnabiy sal allahu alayh wasalam, axaadiida nebiga calayhi salaatu wasalaam laga soo wariyey qaybo yaroo kooban ka mid a inaynu soo qaadanno. Marka ilaa 100 xadiid baynu ku talagallay inaynu soo qaadanno. Waxaynu soo qaadanay 9 ka mida. Marka waxaynu maraynay xadiidkii 10aad baynu maraynay. 50ka xadiidka u horeeya Abu Hurayra radia allaahu canhu ayaa warin doona. Wixii intaa ka dambeeya saxaabada kale ay qaadan doonaan. Taa waxaad ka arkaysaa iyadoo haddana la wada joogo goobta, sida dadku markay meel yimaadaan waxay kala noqonayaan uu kala badan yahay. Abi Hurayra radia allaahu canhu saxaabigaas nebiga calayhi salaatu wasalaam 3 sano iyo xoogaa buu la joogay. Haddana saxaabadii nebiga calayhi salaatu wasalaam inta faraha badan la joogtay waa ka xadiid badan yahay. Laba arrimoodba way ku tilmaamaan. Mid nebiga calayhi salaatu wasalaam baa u duceeyey, midda labaadna aad iyo aad buu u dadaal badnaayo, wuxuu xifdiye mooyaane wuxuu qori jiray may jirin. Wuxuu isaga laftiisu qiray inuu jiray hal saxaabi oo ka xadiid badan, waa saxaabigaa la odhan jiray Cabdillaahi bni Camr bni Caas. Isagana aafadu meel kale ogama imane, markii dambaa wuxuu sameeyey waxa kaloo uu qoru diiwaangeliyey israa'iiliyaadka waxyaabihii laga soo gaadhay, waxay soo wariyeen ee Nebi Ciise calayhi salaatu wasalaam ay ka sheegeen ayuu diiwaangeliyey. Dabeetana dadkii ka dambeeyey way ka shekeeno, waxay yidhahdeen: xadithnaa can xifdika, waxaad taqaana nooga sheeke aad xifdisan tahaye, waraaqahaaga waxa ku qoran ha noo sheegin. Marka sidaasaa waxay keentay in axaadiistii faraha badnida waraaqaha ugu qornaa in laga hoos qaadi waayey. Markaa saxaabigan aadka u qiimaha badan leh, dee Soomaalida waa laga hayayba. Wadaad baa waxaa laga hayay nin tuulo joog ahaa oo weligaa Abu Hureyre mooye wax kale aan maqal, ayaa wadaad buu u yimid oo wacdigiisuu dhegaystay. Dabeetana wadaadkii Abu Hureyre waa soo qaadi waayey. Ninkii intuu iska kacay buu wuxuu yidhi: wacdi aanu Abu Hureyre ku jirin wacdi ma aha, waa ka dhaqaajiyey. Markaa saxaabigaa qiimaha badan le ayuu ahaa, axaadiisa la wariyena waa saxaabiga ugu xadiidka badan leh, sidaasaa inoogu badnaan doonaa markaa isagu. Can Abi Hurayra radia allahu canhu waxaa laga wariyey, magaciisana waa laisu khilaafsan yahay, waxaa loo badan yahay Cabdiraxmaan ibnu Sakhrin, ana rasuula allahi sal alay wasalam qaala, wuxuu yidhi: maa yusiibu lmuslima, ruuxa muslimkaa kuma dhaco, min nasabin daal, daal ma haleelo, walaa wasabin xanuun, xanuun kuma dhaco, walaa hammin walbahaar ma haleelo, walaa xasanin, walaa xasanin muruga kuma dhacdo, walaa adan dib ma soo gaadho, walaa ghammin waalalow kuma dhaco oo ma murugoodo oo walbahaar ma dareemo. Waxa uu tilmaamay xata shawka, xataa qodaxda yushaakuha mudaysa, intaasoo dhan kuma dhacaan, ilaa hadday ku dhacaan kafara allaahu bihaa, Ilaahay wuxuu kaga tirtirayaa min khadaayaahu, dembiyadiisii. Markaa ruuxa muslimkaa wax kastoo soo gaadhaa dembi dhaaf buu yahay. Rabbi subxaana wa tacaala dembigiisuu ku dhaafaya, waa in musiibo kastoo ku dhacda. Imaamu Nawawi raxmatullaahi calayhi xadiidkan iyo axaadiid lamida markuu ka warramayey wuxuu geliyey baabka ka hadlaya baabu sabri, sabirka ayuu geliyey. Ujeeddadu maxay tahay? Xadiidkan wuxuu tilmaamayaa ruuxa muslimka haddii uu dhibaatada ku sabro inuusan ku khasaaraynin. Soomkaa gaajadiisa in lagu sabraa iyo diiftiisu dee khasaare ma. Inaad gaajadaa ku sabirto, inaad adkaysato ilaa inta laga gaarayo xilligiisa, inaad adkaysataa ajri weyn baad ka helaysaa. Dembigaagii baa kaa daadanaya, dunuubtii ku dul saarnayd ee ku cuslaysay. Ala dunuubtu qalbigay madoobaysaa. Kalaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yagsibuun. Waxay shaqaysanayeen baa qalbigooda raan saaray baa Ilaahay leeyahy. Oo markay raanka ka warramayaan waxay tilmaamaan waa neefka geela dibkiisa xagga yara dambe marka ay ku habeediso ee dabeetana ay gelgelmaysato, waata waxay yeelanaysaa raamo waaweyn oo adagoo hadday kugu dhufato meel kasta ay ku dilaacayso. Waa noocaasuu qalbigu noqonaya. Raanku waa nooca.
Markaa dunuubtii ruuxu uu sameeyey haddii wax ka kala yareeyo, ka kala fududeeya aanu jirin, dee waa halis, uu halaagsamaya, qalbiga dhagax noqonaya. Marka waxa muhima in qalbiga la nadiifiyo, aad bay muhim u tahay. Marka xadiidku wuxuu inoo tilmaamayaa dhibaato kastoo ku soo gaadha, haddii aad ku sabirto, aad ku adkaysato, in aad waxba ku waayeynin, Rabbi subxaana wa tacaala inuu dembigaaga ku dhaafayo. Can Abi Hurayra radia allahu canhu waxaa laga wariyey ana rasuula Allahi sal alay wasalam qaala, wuxuu yidhi: xaqu lmuslimi cala almuslim, ruuxa muslimka xaqa uu ku leeyahay walaalkiisa kale muslimka uu ku leeyahay, khamsu, shan wey. Muslimiintu shan xaq bay isku leeyihiin oo walaalkaaga kale muslimka aad xaq ugu leedahay, isaguna uu xaq kuugu leeyahy, oo muhim ay tahay in la ilaaliya. Kow waa raddu salaam, salaamta in laga qaado ruuxa muslimka. Ruux muslima hadduu ku salaamo, sidaa ha u sii eegin, talowkani muu i garanay, xaguu igala qaaday ha odhanin. Salaanta xaq buu kugu leeyahay, waa inaad ka qaadaa. Wa ciyaadatu lmariid, waayo salaamtu waa waxay tilmaamaysaa ruuxaas inuu ku nabadgeliyey. Badanaa waxay tilmaamaan salaanta xikmad rabbaaniyaa ku jirta. Markaad leedahay assalaamu calaykum, waxay ka dhigan tahay waan ku nabadgeliyey, waad iga nabadgashay bay ka dhigan tahay. Marka adiguna waa inaad u celiso oo tidhaahdaa wacalaykum assalaam, adna sidoo kale waad iga nabad gashay, waa inaad sidaa tidhahdaa. Macnahay xambaarsantahay waa kaa, dhambaalkii sida salaantu waa kaa. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamay: ma idin tusiyaa shay haddaad la timaadaan aad isku jeclaanaysaan? Haabay saxaabadii yidhaahdeen. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: afshu salaama baynakum, salaanta dhexdiina ku faafiya. Markaa salaantu waxay bay keenaysaa almaxaba walmawadda, in dadku isjeclaadaan oo ay isku soo dhowaadaan, isku laabxadhnaadaan. Alla waxay isku muujiyeen inay isnabadgeliyeen. Wa ciyaadatu lmariid, xaqa labaadee la isku leeyahay waa ruuxa buka in lasoo booqdo. Ruuxa walaalkeena ee buka ee xanuunsanaya ee safka hore laga waayo, de waynu soo booqanaynaa. Waitibaacu ljanaa'izi, janaasooyinka in la raacana xaq baa la iskugu leey. Duu walaalkaa oo muslima uu dhinto, inaad janaasadiisa raacdaa xaq buu kugu leey. Wa ijaabatu dacwa, yeedhmada in la ajiibana xaq baa la iskugu leey. Haddii walaalkaa uu kuu keeno waraaq martiqaad, hadduu kuu keeno idhaa i kaalay, hawshaasaan wataa, xafladdaasaan dhigayaa, waxba casuumadaasaan dhigaya, ka soo qayb gal, hadduu kugu soo marti qaado, yeedhmada waa inaad ajiibtaa. Weliba yeedhmo way kala duwan tahay. Weliimatulcursiga iyadu waa waajib ay culamadu ku tilmaamaan. Weliimatulcursiga, ruuxa arooska weliimada uu dhigto, waa waajib in la ajiiba ay yidhaahdaan, allaahuma haddii aanay jirin arrimo dhowro ay tilmaamaan oo waajibnimadeedii meesha ka saaraysa. Wa tashmiitu alcaadisi, ruuxa hindhisaa in loo duceeyena waa la isku leey. Ruuxa muslimka agtaada fadhiya hadduu hindhiso in loo duceeyo, laakiin shardi baa ku xidhan: wain qaala wa in xamid Allah, hadduu isagu Ilaahay mahadiyo. Duu alxamdulilah hadduu dhaho, adna waad u ducaynaysaa, yarxamuka Allah, Allah ha ku naxariisto ayaad leedahay. Markaa shantaa xaqba waa xuquuqda dadka muslimiinta ay isku leeyihiin: in salaanta la kala qaado, in ruuxa buka lasoo booqdo, in janaasada laga qayb qolo, aaskala raaco, in ruuxa haddii uu ku yeedho walaalkaa muslima aad ajiibto, in ruuxa hindhisa loo duceeyo hadduu isagu marka hore Ilaahay ku mahadnaqo. Can Abi Hurayra radi allahu canhu waxaa laga wariyey ana rasuula Allahi sal alay wasalam qaala, wuxuu yidhi: man shahida aljanaaza, aljanaaza aynu ka soo warranay soo maa, qofka janaasada ka qayb gada ee xaadira ee taga, xataa yusalla calayha, ilaa lagu tukanaayo, qofka janaasada salaadeeda ka qayb gala ku tukada, falahu qiraad, qiraad buu leeyahy. Waanu tilmaami doonaa qiraadku wuxuu yahay. Waxa uu nebigu raaciyey: waman shahidaha, qofka janaasadaa raaca, xataa tudfana, ilaa laasiya, wuu ku tukaday, aaskeediina waa ka qayb galay, falahu qiraadaan. Maaha intuu raaca inuu soo noqo, waa ilaa inta laga aasayuu la joogay. Falahu wuxuu leeyahay qiraadaan, laba qiraad oo ajriya ayuu leeyahay. Saxaabadu qiraadkii nabigay weydiiyeen, waxay qiila yaa qiila wama alqiraadaan? Waxaa la rasuulka Ilaahay, qiraadaanku waa maxay? Qaala wuxuu waa mithlu ljabali alcadiimayn, waa laba buurood oo waaweyn oo ajriya, laba buurood oo waaweyn oo ajriya ayaad helaysaa. Ma cidlaa laga helaa? Cidla lagama helo. In buur dhanoo ajriya oo iska soconaysa lagu siiyo, akoonkaaga lagu shubaa, cidlo laga heli maayo. Meel fokaama jirtee, walaalkaagan muslimka ayuunbaad raacaysaa, janaasadiisu baad ka qayb gelaysaa, waad ku tukanaysaa, aaskiisana waad ka qayb gelaysaa. Sidaasaa dabeetana aad ajrigaa qiimaha le aad ku helaysaa. Can.
Abi Hurayra radi Allahu canhu waxaa laga wariyey qaala wuxuu yidhi: maa caaba annabiyu sala Allahu calayhi wasalam. Waa dhaqanka wanaagsan ee nebigu lahaa. Maa caaba annabiyu sal alay wasalam, nebigu muu ceebaynin dacaama raashin qadu weligii, raashin weligii ma ceebaynin. Kija wax lagu soo sameeyey waxba kama sheegin nebigu calayhi salaatu wasalaam. Dhaqankiisu muxuu ahaa? In ishtahaahu, hadduu cuntadaa jeclaysto, akalahu, waa cunaayey. Wain karihahu, hadduu cuntadaa isku garan waayu nacana, tarakahu, waa ka tegey. Innaga maxaynu naqaanaa? Iyadoo aan kijadii laga soo caawin oo aqal alqaliil aan macal biyaha loo soo dhoweynin, dabkana aan loo shidin, oo maanta oo dhan kijada ku jirtay oo waday waday waday, ayaa mar allaale markaa ay ka hor keento, cuntadaada maxaa ka siiya maanta? Dhanaankaa ku badan maanta, damcaddeedu sax ma aha. Maxay dareemaysaa? Balaayadan yaa wax u kariya, way ku hawlgashay. Waxaaba laga yaaba imika waxa ugu daran iyadoo soomami maanta oo dhan kuu shaqaynaysa, maanta oo dhan waa ooridii, waa walaasha, waxa waa inantii shaqaalaha ahayd, maanta oo dhan bay kuu shaqaynaysaa. Markaasaad adiguna iska cibaadaysato, qur-aankaagaad iska akhriso, waad iska wardiso, waad waday waday waday. Markaad waxaagi soo dhammaysatay, adigoo ajrigaagii wato xambaarsan ayaad iska imanaysaa gurigii. Markaasaa cuntada lagu soo hordhigaya, faraxalkii baa lagu keenaya, biyihii baa lagu keenaya, sharaabkii, wixii oo dhan halka lagu soo dhigaya. Halka odhanaya waad mahadsan tahay, ayaa waxaynu abaal ooga dhignay cuntadaadu sax maaha maanta. Maanta hee way kala kacsanta cuntada, waxbaa ka siiya maanta, sidii la doonaya maanta ma aha. Waxaa laga yaabaa inay niyadtaba ku dhacaba, waxaa laga yaabaa in hee ay dareento maalin kasta maxaa cuntadaada ka siiya. Waxay qisa halkaa ka soo qaadana, waxay yidhaahdeen ninbaa waxa dhacday mar kastoo xaaskiisa ay cuntada u keento waxbuu ka sheegi jiray. Dabeetana maalin maalmaha ka mid a ayaa sidaa imanka aynu wadnoo kale ayaa wuxuu arkay sheekh xadiiskan hadal haya oo soo qaaday. Markaasaa wuxuu war waxaa ka mid a wanaaga haddaadan wax kale xaaskaaga u qabanaynin inaad tiraa walaal cuntadaadu aad bay u macaantay. Dabeetana ninkii isagoo intii wada ayuu gurigii tegey. Wuxuu doonay markaa inuu intii fuliyo. Markii loo keenay cuntadii, markii loo keenay ee uu cunay baa wuxuu yidhi: heblaayo, cuntadaadu maanta aad iyo aad bay u macaantay. Markaasay tidhi: shaw cuntada iyadu may samaynin, dariskii ka soo qaaday, maalintan ree hebel ka keenay baad sidaa tidhi, bay tidhi. Intii hore oo dhan intaasaan kuu samaynayo way macaanta kaamaan maqale, maanta maalinta ree hebel ka soo qaaday ayaa tidhi cuntada way macaantay. Markaa wuxuu sidaa umaan jeedine, waxa weeye imaka wixii ka dambe cuntada way macaantay. Marka waa in laga warhayaa, aad bay muhiim u tahay. Waxay iska jecel yihiin wax kaleba adaan ka odhan ba haddaad taa waxaad samaysay aad bay u wanaagsan tahay, intaasaa farxad baa ugu filanba, yaaba la celinba. Markaa nabiga calayhi salaatu wasalaam dhaqankiisii wanaagsanaa wuxuu ahaa haddii cunto loo keenana waa cuni jiray, haddii uu markaa uu jeclaado, haddii cuntadaasi ay qancin weydana waxna kama sheegi jirin, mana ceebayn jirin, wax kalena ma odhan jirin nabigu calayhi salaatu wasalaame, waa ka dhaqaajin jiruun. Markaa dhambaalkaasaa la rabaa in la gudbiyo. Can Abi Hurayra radi Allahu canhu waxaa laga wariyey ana rasuula Allahi sal alay wasalam qaala wuxuu yidhi: xujibat innaar, naarta waxa lagu dayray, waxaa lagu xijaabo, lagu wareejiyey naarta bishahawaat, waxyaabaha ay naftu jeceshahay. Wax kastoo naftu jeceshahay naar baad ugu tegaysa. In la iska seexdo, in aan la soomin, in hurdada la dheeraysto, in wax kasta la daawado, in waxa weeye xaaraanta caloosha la buuxsado, in aan waxaan muxuu yahayba aan la eegin. Wax kastoo naftu ay jeceshahay waa aakhirkeedu naarunbu ku dambaynaya. Marka waa imtixaanoo naartanayba show waxa lagugu dayrayba waa waxay naftu ka heli lahayd. Marka adigaa lagaa rabaa inaad naftaadan xakamayso. Ina nafsa la ammaaratun bisuu, leanna waxay jeclayd baa naartan lagu dayray. Marka adaa lagaa rabaa inaad is ilaaliso oo aad taa nafay waan ku dabrayaa, joog. Naftana dabarunbaa dee wax kale ma celin karo, dabar iyo iimaanun baa celin kara, wax kaloo celin karaa ma jiro. Waxaa kaloo nebigu uu tilmaamay waxujibat iljanna, jannadana waxaa lagu dayray bilmakaarih, wax kastoo naftu ay neceb tahay. Maantoo dhan baad soomanaanaysaa, naftu ma jecladee. Waxaa lagu leeyahay waxaad soo kacaysaa imisada goorbaa la suxuuranaya, waa goor hurdada halkay ugu macaantay wey, waqti saxarka in la kaco, in xiliyada dhaxanta adag ay dhacayso, dhaxanta darani, in weysada lagu xeel dheeraado, la weysaysto, in ruuxa hadduu janaaboodo uu maydho, waxaasoo dhan naftu ma jecla. Haddana waa waxa naarta, waa waxa jannada lagu gelaya wey.
Waa shayga jannada lagu gelayo. Marka wixii ay naftu jeclaydna naartay kuu jiidayaanoo naartay dayr u yihiin, waxay naftu ay necbaydna ee naftu ay diidayna jannadiibay dayr u tahayoo jannadaa lagu gelaya. Marka waa inaad taa ogsoonaataa, meeshan inaanay oolin wax wanaagsan, inaanay oolin waxay naftu iska jeclaataa oo janno kuu jiidaya, inaanay meesha ooline, adigu ay tahay inaad adigu nafta hogaamiso oo xagga wanaag aad u hogaamiso. Can Abi Hurayra radi Allahu canhu waxaa laga wariyey ana rasuula Allahi sal alay wasalam qaala, wuxuu yidhi: idaa qulta lisaaxibika, saaxiibka haddaad ku tidhaahdo, yowma aljumaca, maalinka jimcaha, ansit, aamus. Saaxiibkaabaa ku ag fadhiya, wuu sheekeeyey, war waa jimca, ka aamus waa tiri masaajidka, adiga iyo isagoo isma dhaantaan. Walxaal baad sidaa tiri, alimaamu yakhdub, imaamkiina uu khudbaynayo, walimaamu yakhdub, isagoo imaamkii khudbaynaya ayaad saaxiibkaayoo hadlaya aad la hadasho, waxaad tidhi: war meesha ka aamus, khudbaad socoto oo waa wacdi baa socdee. Adiga iyo isagooba isma dhaantaane. Waxaa faqad lagawta, laqwi baa samayso, jumcadaas ajrigeedii waa kaa buray. Laanna insaad baa la rabay in jimcaha intaad timaaddo imaamkaad si fiican u dhegaysato, markaasaad ajrigii jimcuhu lahaa iyo wanaaggii jimcuhu lahaa markaasaa la helayay. Laakiin haddaan si fiican loo dhegaysan, ajrigii iyo wanaaggii jimcuhu lahaa lama helay. Marka laqwi baad ku dhacday. Mar haddaad laqwi ku dhacdayna, jimcaha qiimaha badan ajrigeedii waad weyday, waa ku seegay. Marka mar dambe yaanu ku seegin. Maxaa la rabaa? Iskaga aamus. Isaga hadduu tiisii ku khamaaray, taadana yaanu ku khamaarin. Tiisii hadduu dayacay meel cidlaa ka tuuray, adigana taadii yaanu dayacine, afkaagun iska haysto. Maantoo dhan hadduu doono ha dhurmee, iska dhegaysun. Waxaa kaloo culimadu yidhaha waxaa kaaga filanba alishaara ilayhi, inaad u tilmaanto, aad tidhaahdo. Dee alishaarada wax badan la isku fahmaa jire, inaad ishaar ahaan aad ugu tilmaanto inaan waxaan u wadaa wax sax oo wanaagsan inaanu ahayn oo sharciga ku bannaan inaanay ahayn, inaad u ishaarto ayaa kaaga filan. Waayo ruuxa jumcada ku jira waa ruux salaad ku jiro. Salaada duhur afar rakacay ahayd, laba ka mid ah jimcada loo soo wareejiyey. Labadan khudbadood waxay buuxinayaan meeshii labadaa ragco, oo iminka haddii khudbadaasi ku seegto, dee laba ragcaad tukan maysid, afar ragcaad tukanaysa. Marka waa adoo salaad ku jiro bay ka dhigan tahay, salaadana hadalku kuma bannaanayn. Can Abi Hurayra radi Allahu canhu waxaa laga wariyey ana rasuula Allahi sal alay wasalam qaala, wuxuu yidhi: lowlaa an ashuqa, lowlaa makhaafata an ashuqa, inaan dhibo ka cabsigeedu haddaanu jiri lahayn, calaa ummatii, ummaddayda inaan dhibo ka cabsigan ka cabsanaya haddaanay jiri lahayn, la amartuhum, waxaan fari lahaa oo aan ku waajibin lahaa, bisiwaaka, caday, cinda kulli salaatin, salaad kasta agteeda inay cadaydaan waajib baan kaga dhigi lahaa buu ley nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ee waxaan ka baqanayaa ummadda inay ku cuslaato oo ay culays ku noqoto. Ummaddaa nebiga calayhi salaatu wasalaam inay ku cuslaato ayaan ka baqanayaa buu nebigu ley calayhi salaatu wasalaam. Marka halkaa waxaynu ka qaadanaynaa xiliyada salaada la gelaya in la cadaydaa inaysan waajib ahayn, laakiin waa sunno mu'akada wey, aad bay u fiicantay. Mar haddii nebigu leeyahy waxaan gaadhsiin lahaa waajib, ee waxa keliya nooga tegay wax kale ma aha, waxa weeyaan ummaddeedaan ka baqanaya inaan saaro waxaanay qaadi karaynin. Nebigu calayhi salaatu wasalaam ummaddiisa u danaynaya, mogta aad buu ummaddiisa u jeclaa. Marka waxaa laga qaadanaya markaa cadaygu inuu xiliyadaasoo kale aad u wanaagsan yahay. Saddex xaalo yidhahdaan culimmadu cadaygu aad buu u fiican yahay. Waxay dhahaan cinda tagayuri ilfami, afka markuu isbedelo, tusaalahaan wax makaari amba ur leh marka ruuxu uu cuno, sida toontoo kale, waxyaabaha noocaasa ee dee jamaca aan lala iman karaynin, si aan dadku ku karaahaysan, markaasoo kale ruuxu in cadayga isticmaalo aad bay u fiicanta bay yidhahdaan. Wa cinda annowm, ruuxu mar wa cinda istayqaadi min annowm, markuu ruuxu hurdada ka soo kacana afkiisa de waa isbedelaya oo isbeddel baa ku dhacaya. Markaasoo kalena inuu cadaydaa waa aad bay u fiicanta bay yidhahdaan. Xaaladda saddexaad waa cinda salaa, salaada agteeda, iyaduna aad bay u fiican tahay. Hal masalay ka soo reebaanoo dii ruuxa ilkihiisu ay dhiigayaan, oo dee taasi waxay keenaysaa afkiisa inuu dhiigo, dhiiguna nijaas buu ahaa. Marka xaaladaasoo kale waa iska daynayaa bay culimo badan leeyihiin. Saxaabada qaarna waxaabaa cadaygu u ooli jiray mawdic alqalam, qalamka halka la dhigo. Ciddii soo gaadhay baa soo gaadhee, berigii macallimiintu ay looxa wax ku qori jireen, tawaadan wax lagu qoro halkaasaa la gashan jiray, dhegta halkaasaa la gashan jiray. Dadkii horena waynu ku soo gaadhno, waayeelkii hore cadayga halkaasay saaran jireen. Markaa saxaabigaasi cadaygiisu halkaa dhegtuu ugu jiray, mar allaali marka salaada la gaadho intuu ku cadaydo ayaa halkiisa iska gashan jiray.
Can Abi Hurayra radi Allahu canhu waxaa laga wariyey ana rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, qaala inuu yidhi: waylun, halaag baa u sugnaaday, lilacqaabi, cidhbo oo min annaari, nara. Ama weylun, waadi jahannama, tog jahannamaa u sugnaaday, lilacqaabi, cidhbo, min annaari, naar, tog naar ah ayaa cidhbo u sugnaaday. Cidhbahaasi waa maxay? Cidhbaha Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamayaa waa ruuxa weysada aan dhammaystirin. Badanaa waxaa aad u badan cidhbaha dad badan iyagoo ay qalalan yihiin oo aan la qoynin inay salaada galaan, naar baa lagu gelaya. Waa inaad aad u hubsataa, gaar ahaan dadka safanta iyo waxyaabahaa leh, waa inay aad u hubsadaan inay cidhbaha si fiican u qooyeen oo biyuhu si fiican u gaadheen, waayo haddii kale de halkaasaa ku dambaysa, naartaasaa lagu gelaya. Waylun lilacqaab. Markaa iska jir, Nebi waa kaa inooga sii digay. Intaas laa wax hagaaji, yaani wax kaa xumaanin. Waylun lilacqaab min annaar, cidhbahaas waadi jahannama, tog dhan oo jahannama ayaa u sugnaaday gelayaan haddii aan la hagaajin oo aan loo dadaalin. Can Abi Hurayra radi Allahu canhu waxaa laga wariyey ana rasuula Allahi sal alay wasalam qaala, wuxuu yidhi: amaa yakhshaa, amaa yakhshaa dheh, amaa yakhshaa, miyaanu ka baqaynin, alladii yarfacu, ka kor u soo qaadaya, ra'sahu, madaxiisa, qabla alimaam, imaamka ka hor, isagoon imaamkii sooba toosin ka madaxa la soo boodaya, ka soo horaynaya imaamka, miyaanu ka baqaynin kaasi an yuxawila Allaahu ra'sahu, an yuxawila Allah, alla inuu u wareejiyo, ra'sahu, madaxiisa, ra'sa ximaarin, ra'sa ximaarin, dameer madaxii, madax dameer alla inuu kuu sameeyo maad ka baqayn buu Nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Waayo dee imaamka, inamaa jucila alimaamu liyu'tama bihi, nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Imaamka waxaa imaam looga dhigay waa in lagu daydo imaamka. Markaa ha ka horayna hana ka dambayna in badan, waa in imaamka daba socotaa. Awr awr lagu daba hogaamiye soo garamaysid, hadduu istaago awrka kale waa istaagaya, hadduu dhaqaaqana waa dhaqaaqaya. Saasaa lagaa rabaa markaa inaad u socoto. Marka xadiidka qisa ay tilmaamaan, nin xadiidka akhriyi jiray oo imaam ahaa ayaa wuxuu yidhi: malaa arrintan suuragal maaha, arrintan malaa suuragal maaha. Dabeetana wuu isku dayey, imaamkii buu ka yaro horreeyey, Ilaahay waa ku imtixaamay. Wuu ka yaro shakiye soo maa, Ilaahay waa ku imtixaamay. Xawala Allahu ra'sahu ra'sa ximaar. Waxaa la yidhi kaana yuxadiثu waraa'a sitaarin, dah dabadiibu ayuu ka xadiisayn jiray, in la arku diidi jiray, wejigiisa waa laga cararayaa. Intuu daah xaggaa daba ka soo galay, daahan oo kale intuu xagga daba ka soo galo yuu halka xadiidka ka akhriyi jiray, qaala rasuulullahi, qaala rasuulullahi. Waa waaqaco dhacdo culammadu ay ku soo guuriyaan kutubtooda wey. Marka waa wax dhici kara wey, sidaa taasiba u dhacday way kugu dhici kartaaye, isilaali, imaamkaaga ha ka horaynin. Can Abi Hurayra radi Allahu canhu waxaa laga wariyey ana rasuula Allahi sal alay wasalam qaala, wuxuu yidhi: man hadaa, ruuxa u kalaha, ila almasjidi, masaajidka u soo kalaha, aw raaxa, ama u galab caraaba, xagga masaajidka u soo caraaba ama u soo kalaha, waa ruuxa qalbigiisu dee masaajidka ku xidhan yahay. Subaxa hore masaajidku u kalahayaa, waa subaxa hore, galabtiina masaajidku u soo caraabayaa. Axadda Allaahu lahu, Ilaahay wuxuu u diyaarinayaa, fi ljannati, jannada, nuzulan, martiqaad. Ilaahay baa u samaynaya martiqaad cajiib oo aan la arag. Marka nin weyn oo dhaqaalahayo ama madaxweyne oo kale markuu ku martiqaado, maxaad filanaysaa? In wax weyn oo cajiib oo aan la arag oo la maqal in lagu diyaariyo soo maa? Bal martiqaadka Ilaahayna maxaad u malayn? Walilaahi almathalu laclaa. Martiqaadka Ilaahayna maxaad u malayn? Ilaahay baa u diyaarinaya martiqaad aan la arag oo la maqal. Dee martiqaadka Ilaahayna wax laga sheekayn kara maaha. Jannadoo aan wax laga sheekayn karinba, jannada lafteeda waxay tahay waxaan laga sheekayn karin, maa laa caynun ra'at walaa udunu samicat walaa maa khadara cala qalbi bashar falaa taclamu nafsu maa ukhfiya lahu min qurati acyun. Waa ka Ilaahay leh, wax loo qariyo u qarsooma war ma hayso. Marka martiqaad cajiib aan la aragoo la maqal baa Ilaahay u diyaarinaya. Waa goorma? Kullamaa gada aw raax, mar kasta uu kalaho ama uu galab caraabo, maalin kasta martiqaad baa u diyaara. Weligaa markaa intaa allaalinta aad usii socotay masaajidka, intaa in leego martiqaada kugu sugaya jannada. Sidoo kale ba Ilahay ku martiqaadaya. Martiqaadka Ilahayna aad buu cajaa'ib u yahay. Marka waa in laga faa'iidaystaayo masaajidkan laga sii kalahayo waa in lagu soo kalahaa. Dee masaajidkan laga sii kalahayo waa in loo soo kalahaa, masaajidkan laga sii caraabayo waa in loo soo caraabo wey. Oo aad masaajidda aynu daa'imno, masaajidda iyo ilaalintooda iyo kawarhayntooda iyo kawarqabkooda. Toddobada qof ee loo jannada loo haraynayo maalinka qiyaamahan dheh, maalinka qiyaamaha Marka banka qiyaamaha la taagan yahay, cadceedda halka madaxa la keeno, waxau nebigu tilmaamay sabcatun yudiluhum Allahu yowma laa dilla ilaa dilla. Toddoba Ilaahay u hadhay, macnaha waa toddoba sinfi, toddoba nooc maaha toddoba qof oo keliya, waa toddoba nooc. Wixii laga helo sifaadka toddoba sifo ciddii laga helo waa loo hadhaynaya. Waxaa ka mid ah toddobadaa sifo, mid ka mid ah waxay tahay waa rajulun qalbuhu mucallaqun bilmasaajid, qalbigiisu masaajidku buu jiraaba, wuxuu ku xidhan yahay masaajidda. Waa maruu joogay iyo maruu ka fikirayay siduu masaajidka u tegi lahaa ama u aadi lahaa. Marka aad bay muhiim u tahay intaa lagu dadaalaa. Can Abi Hurayra radi allahu anhu waxaa laga wariyey ana rasuul Allahi sal alayh wasalam qaala, wuxuu yidhi: aayatulmunaafiqi, munaafiqa aayaddiisu, calaamadiisu. Munaafiq ma doonaysa inaad astaantiisa ogaato? Waa halaata, saddex buu nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Munaafiqoo dhanba, munaafiqa kugu dhex jira haddaad doonayso inaad ogaato, calaamadihiisu waa saddex ayuu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Kow, idaa xadatha, marka uu sheekaynaayo, kadaba, been buu sheegaya. Waxaan la garanayn buu kugu daldalaya, afmeeshaarnimiyo waxaan la garanayn. Mar allaali markaa uu bilaabo ayaa wuxuu bilaabayaa sheekooyin yaroo aan jirin oo ah cajiiba oo uu isku aadaadiyey. Mar hadduu sheekeeyo waa been baad ka sugaysaa. Mbe waxay sheegaan beenaan loo hayo. Dabeetana markii beentii lagu bartay ayaa waxaa dhacday baasha beentana wax ka cajiibsan shaydaankaa qaada. Beentu halkii gaadhayso runtu ma gaadho. Daladba u fiirso, haddii been yar la sheego bayna almashriq walmaqribi ka dhacaysa, qaaq adduunka o dhan baa ka qaylinaya. Haddii laysaa runtii sheega sidii saxda ahaydee jirtay la gaadhsiin maayo, runtuma beentun baa lagu wada dhegaya. Saasaa dhacday. Marka waa arrin nebiguna uu ka digay de qiila waqaalada. Marka ninkaas waxaa li markii dambe de wuxuu arkay inaan laga qaadanayn, laga rumaystay, alaa walba beenaalo hayo waa la ogaayay, fuleexantii ma mooge. Dabeetana markii dambe aduu arrin buu sheego, rafashuu ku daray, wuu raftay. Markaas waa naga tago arkii beenaala ahaa, si waa been waan sheegi jiray, maan rafan jirin buu. Been waan sheegi jiray laakiin maan rafan jirin buu, maanta rafashada waxaa keenay buu. Sideeda ha loo qaato. Marka laga hoos qaadi maayo haddii beentaa lagugu barto. Idaa xadatha, markuu sheekeynaya, kadaba, been buu sheegaya. Waidaa wacada, hadduu wax ballan qaadana, akhlafa, waa ka baxaya. Bal maanta aduu fiirso qolooyinka siyaasiyiinta la yidhaahdo, waxaad moodaa xadiidkan qaybo badan buu ka soo gelaya, qaybo badan ayuu ka soo gelaya. Markuu sheekaynayo waxaan jirin buu sheegaya oo wuxuu ku leeyahay siyaasadday ka mid tahay. Markuu wax ballan qaado, wixii uu ballan qaaday sidii kaga soo bixi maayo, wixii waa ka baxaya. Waidaa tumina, haddii xoogaar loo dhiibo la aaminana, dee khaano, waa khiyaamaya, wixiiba si halkeedii dhigi maaye, meel kaleu ku ridaya. Saddexda tilmaamood ma laga hayaa qaar badan oo siyaasiyiinka maa siyaasiyiinta oo dhan. Qaar baa waxay u aaminsan yihiin siyaasadduba inay tahay alaa siyaasa sharciya jirta, tii nebigu ummadda uu ku maamulayay, tii dadkii ka dambeeyey muslimiintuba ay ummadda muslimiinta ku maamulayeen, taa ciddii dani ma jirto. Dad baa waxay u hayaan siyaasaddaba u qaateen inay tahay been la sheego oo lagu macaasho, ballan la qaado ummadda looga baxo, wixii lagugu aaminayo oo la kala khiyaamo. Daada saddexdaa haddii laga helo munaafiq baa tahay, waxba hanoo qarsoomi. Munaafiq yar baa tahay, waxba hanoo qarsoomi. Waa nabigaa tilmaamay de, idaa xadatha kadaba, waidaa wacada akhlafa, waidaa tumina khaana. Iska eego saddexdan tilmaamood ma lagaa helay? Waxba yaa siyaasi ha ku eegay, adigu isku eeg. Qof kastoo bal isku tijaabiyun, bal saddexdan iska baar. Haddaad wax ballan qaadda sideeda nooga soo baxdaa? Haddii wax lagugu aamino, waxaa lagugu aaminay iyadoo nooceedii ama lagugu yimaadaa? Haddaad sheekaynayso runta ma ku hadashaa? Saddexdaa tilmaamood iska eg. Haddii mid lagaa helana, fiika khislatun, fiika khaslatun min annifaaq, waxaa kugu jirta waslad nifaaqaa kugu jirta. Dee saddexdaa mid ka mid a lagaa helana, waslad nifaaqaa kugu jirta, iska saar. Munaafiqnimadii qayb baa kugu jirte. Marka runtii waa inaynu isilaalinaayo, dad islaamaynu nahaye, wax kastoo nifaaqa keenaya waa in la iska ilaaliya. Munaafiqu ma aha nin gaal caddaystay gaalnimada, waa mid kula tukanaya salaa, uu kula soomaya, uu kula tukanaya, uu kula cibaadaysanaya, xaggana tii kaluu ka wataa. Marka munaafiqu aad buu ayaan dara yahayo. Ilaahay baa yidhi: ina almunaafiqiina fi darki alasfali min annaar, halka ugu hooseysay ka gelaya naarta. Mudabdabiina bayna dalika, laa ilaa haula walaa ilaa haula ilayh iyuu Ilaahay leey. Kuwaana kama tirsana, kuwana kama tirsana. Waa mudabdab, waa nin aan go'aanba lahayn, xaggan iyo xaggan buu carray, maalinba qoladii adkaatuu la mac yahay.
Guusha hadday muslimiinta raacdo waa la muslimiin, hadday gaalada raacdana waa la mac gaalada. Kolba qoladii badisa ayuunbuu calanka cad u tuuraya, idinkaa maci ahay buu leeyay.